Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin. Meel aad joogtaanba dhammaantiin walaalayaal. Waa idin salaamayaa Soomaali weyney meel aad joogtaanba. Saaka YouTube-ka waxaa ka socda war farxad leh. Ilaahay subxaana ha noo rumeeyo. Allah ha noo rumeeyo war farxad leh oo aan ku faraxno ayaa ka socda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo rumeeyo walaalayaal Soomaali weyney dhammaantiinba. Sababtay taa warka farxadda leh oo ka socdaa waxaa weeye waa wax lagu farxo, Soomaali oo dhanna ku faraxdo. Ilaahay farxaddaasa noo rumeeya, isagaa raxmaan oo raxiimehe. Walaalayaal meelaad joogtaanna Ilaahay ha idinku nabad yeelo, Ilaahay ha idinku xafido meelaan joognaba dhammaanteen walaalayaal. Allah ina ku xafido, ina ku ammaaniyo. Balaayada adduunka iyo balaayada aakhiroo socotana Allah ina ka xijaabo, cuduradan socdana Allah ina ka nabadgeliyo. Annagu waddankaanu joognay wallaahi waa waxa weeye waa waxaa hadda nagu socda. Jiradii baaba meel walba waxaan ku leeyahay guryihii la isugu soo galay hadda. Ilaahay ha naga hayo, iyadoo weli aan xajar lagu jiro oo la yir guryaha lagama bixi karo baa haddana waxaa weeye ciyaalkii shaqo tagayay ama qofkii meel aada waxaa la leeyahay muxuu qof baad soo taabatay waa inaa lagu xajaraa 14 beri meel lagugu xiraa, macnaha xajara carabi weeyaan u malaynaya, waa in meel lagugu xiraa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal horta dhibaatadaas Ilaahay hayna ka xijaaba, Ilaahay idankiisa balaayada adduun iyo balaayada aakhirana Allah hayna gees mariyo, Allah hayna ka xafido Ilaahay idankiisa. Saaka waxaa kaloo noo dheer bahal baan ku iri muxuu ahayto Soomaaliyanba soo xasuustay baa la tiri bahalkii ii sheeg muxuu ahaa hubkii lagu soo ridi jiray dadka ayaa saaka Khamiis Musheed meel la yiraahdo Sacuudi Carabiya. Ilaahay ha naga haya iyadana wixii dhib wada Allah naga hayo. Ilaahay baan ka magangelaynaa baan leenahay, Ilaah baan ka magangelaynaa, xasbana Allahu nicmal wakiil baan leenahay. Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Wallaahi saaka oo dhan baan ku iri guryaha iyo daaqadaha oo dhan waxaad u malaysaa baan ku iri inaan joogno waagii Soomaaliya wixii ka dhici jiray oo kale, damdam damdam damda aan kala har lahayn. Ilaahay subxaana hayna ka nabadgeliyo walaalayaal. YouTube-ka idin kala hadlaya waa YouTube Uma Khaalid. Ilaahay subxaana hayna ka nabadgeliyo oo ina ka xafido dhammaanteenba Ilaahay idankiisa. Waa un dhibaato, waxa weeye meel colaadu ka socoto horta marna faa'iida iyo khayr midna ma yaalo. Meel colaad iyo dhibaato ka socoto marna ka yaabinina inay khayr iyo inay khayr ka jiro. Waa un meel aan fiicnayn, meel dhibaato ka socota haddaa aragtid. Ilaahay hanaga haye, Ilaahay hayna ka hayo biidmillah walaalayaal dhammaanteenba biidmillah Allah hayna ka hayo. Marka waxa weeye warka farxadda leh aan idinkaga dhaco Ilaahay idankiisa, war farxad leh oo waxaan ku yidhi annagoo dhan aan ku farxayno oo waxa weeye qofkii Soomaaliya oo dhiig iyo dhacaan Soomaalinimo ku jirta ay uu ku farxayo ayaa ka socota waddankeenii. Ilaahay subxaana hainoo rumeeyo, Allah hainoo rumeeyo walaalayaal, Allah hainoo rumeeyo warkaas farxadda leh, Allah hainoo rumeeyo in la yiraahdo in warkaas uu dhaboobo Ilaahay idankiisa maalinta 15-ka bisha la gaaro oo lagu mudaysan yahay. Allah subxaana wa tacaala muslin iyo malaa'ig Allah inoo soo dira Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Ilaahay baryadayada ha aqbalo, Ilaahay baryadayada ha aqbalo Ilaahay idankiisa biidmillaah. Baddayadaas lagu tashanahayo oo cadaawuhu ku tashanayaan oo rabaan in dalxiisa inay ka dhigtaan inay dadka iyo waxa xun oo dhan kusoo dejiyaan, Ilaahay ha naga qabto, isagaa raxmaanaho raxiimeh, Allah ha naga qabto. Walaalayaal marka Soomaaliya inaynu gacmo baa la yiri wadajir bay wax ku qabtaane, inaynu inagoo dhan u istaagno oo inagoo dhan qaluubteenna dadkeenna WhatsAppyo laga waxaa jira WhatsAppyo muxuu ahaa laga hadlo oo ama carabi ku hadlo ama ingiriis ku hadlo oo aad mar walba arkaysid oo ay ka hadlayaan ingiriis wax ku qorayaan in qolyahan muxuu ahaa Kenyaatigu baad arkaysaa, kuwa carabi ku hadlayaad arkaysaa oo ka hadlaya oo waxay ku hadlayaan aad yaabaysid. Dadka Soomaaliyeed qof iyo dhib baad arkaysaa u jawaabahaya oo ka jawaabaya baddaas oo ka hadlaya oo 2000 oo qof u jawaabahayaad arkaysaa. Wixii carabiga yaqaan carabiga ha ku hadleen oo ha galeen oo waxa weeye afka ha ugu hiliyeen waddankooda haddaysan joogin. Kuwa ingiriiska garanaya ingiriiska ha ugu hiliyeen oo meel walba ha galeen oo ha uga jawaabeen. Muxuu hayto kuwa af Soomaaliga ku hadlaya af kuwa Kenyaatiga yaqaana Kenyaata ku hadlaya. Af walba aad taqaana wax ku soo qor, af walba aad taqaanid wax ku soo qor Soomaaliya.
Af walbo aad taqaanid YouTubeyada iyo meel walba ku qora, oo af walbo aad taqaanaan. Ilaahow maad Jayna ku hadashi, Jayna haddaad taqaanid kusoo hadal. Waa loo baahan yahay in Jaynuhu ogaado inaan badda annagu leenahay, dhulka iyagu uusan iib ahayn, inaan Soomaali mid tahay. Ha lagu soo qoro af walbo aad taqaanaan Soomaaliya, kusoo hadlo oo kusoo hadlo oo meel walba kusoo hadlo, oo waxaad tirahdaan badda iyaduna beec maahan, waddanka iyaguna beec ma ahan. Kasoo wada jawaaba, af walbo aad ku hadashaana kusoo qora. Dad dhiig leh oo dhacaan leh oo muxuu hayto oo nafu ku jirtaan Soomaali ku aqaanaa, oo aan muxuu hayto marna laga faa'iidin waxooda laga faa'iidinin. Marka waxa weye Soomaaliya ku hadla afafka aad taqaanaan ku hadla. Qof walba afku yaqaana ha ku hadla, qof walba afku yaqaana ha ku hadlo. Kii Soomaali ku hadlaya ha ku hadla, kii Ingiriis ku hadlaya, kii Carabi ku hadlaya, kii Talyaani ku hadlaya, kii China ku hadlaya, kii Ruush ku hadlaya, kii Turki ku hadlaya, kii af walbo aad taqaanaan oo Ilaahay subxaana watacaala adduunkan keenay ha ku hadla. Qof walbo intuu yaqaano ha ku hadlo, ha yidhahdo waddanka iyaguna beec maahan, badda iyaduna iib maahan, ha yidhaahdo. Caalamku waa inuu dhagaha qabsadaa, yidhahdo war Soomaalida ma intaanu af bay ku hadashaa, ma intaanu af bay ku hadashaa, ma ra'yigaas halkaa ra'yi bay wada qabaan, ha la yidhaahdo. Waxa weeye waa dood baan ku idhi, aan cidna waan ka muxuu hayto la dhihi kara hal qof baa soo qoray iyo dowlad baa soo qortay, Soomaali oo dhan baa soo qortaa la leeyahay. Waxa kan qof walba afkuu yaqaanay buu kusoo hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda kuwaas ayna gees mariyo. Waxaan raboo kale walaalayaal saaka inaan ka hadlo oo iigu weyn YouTubeka aan usoo galay. Walaalayaal, hadda waxaan ku jirnaa dood baan ku jirnaa, dagaalan baan ku jirnaa, cidiyaha iyo faraha iyo lugahaan ku dagaalamaynaa. Bilaahi calaykum, ma wax Soomaalidii isqarxisa dhexdeeda iska qarxisaa? Miyaysan uusii dhiig lahayn Soomaalida dadka qarxinaysa? Ilaahumay Shabaab ba ahaadaan. Shabaab se awal waa laga deganaayo, waayaha kan waa laga roonaayo. Hadda markii doorashadu soo doorashadii iyo muxuu ahayto madaxweyne iyo Cali iyo la bilaabay, maxaa qaraxu u bilowda? Bal waxaan idiin sheegaya Soomaalida gudaheeda inay waxa dhibka wadaa ay yihiin. Hadda yaa kaloo wadayba awalba? Yaa maxay tahay qaraxa hadda bilowdo dadka masaakiinta ah oo waxa weye hooyooyinkaas iyo caruurtooda iyo odayaasha lagu baabiinaya? Waxaan kaloo idin weydiiyey, waxaa la yidhi muxuu hayto waxaa la isu ballansan yahay maalin Jamcaha in muxuu hayto in la qaado, ii sheeg, in mudaharaad la sameeyo. Yaa mudaharaadka sameynaya? Waa iga su-aale. Mudaharaadkasa maxaa loo sameynaya? Maanta dagaal baa lagu jiraa, badda iyo adi iyo muxuu hayto beri baa nala ku haystaa. Maxay tahay macnaha Soomaalidu muddadaan ra'yi lahayn oo muddad baa caqli lahayn baa muddad ku shaqeeya riyaala shilimaad qaliilalan qaliilahoo muxuu ahay hal hal dollar jawaalada loogu tuuraa? Macnaha maxay tahay? Macnaha maxaan ka istifiidaya hadda haddaan shaaraca usoo baxo, ilmahayga soo saaro, waa waray, waa waray, madaxweynaha la keeno dhaho? Maanta madaxweynaha u joognaa mise baddayadii baanu dagaalkeeda ku jirnaa? Yaa dhallinyaradase maxaa maskaxda looga xadayaa? Maxaa dadkan caqliga looga xadayaa? Nin ra'yigiisa inaan ku shaqeeya aniga macquul ma taha. Qof ra'yigiisa isagu danaystaa inaan ku shaqeeya aniga caqligayga macquul ma taha. Maya, wallaahi ku shaqayn maya, wallaahi baan ku dhaartay qof ra'yigiisa inaana ku shaqaynayn. Ra'yiga qofku hadduuba wanaagsan yahay, qof walaalkayo muxuu hayta wanaagayga wada u yahay, waaba macquul. Laakiin qof aan wanaagayga wadin oo dagaal iyo in xabad laygala daalo, dhib igu dhacdo, halkaa laygu xado, jawaalka layga xado, dhibaata iga soo gaarto, maxaan ka faa'iidayaa? Halka dollar oo siyaasigu isiinayo maxaan ka faa'iidaya? Inta iga soo gaaraysaa ka badan. Shacabka Xamar jooga oo igala qaymo badan shacabka gobollada jooga waa igala qaymo badan yahay. Meel kasta ha ka yimaado, shacabka gobollada jooga waa igala qaymo badan yahay. Sababtay taa waa dadka intooda khayrka jecelo ay runta ka hadlaan weeye. Waxaan idin leeyahay, dhib haddaad meel ka samaysid oo nin islaama dukaankiis la jabiyo oo muxuu ahayta ilmo yara ay meeshaa ay wax ku noqdaan, ama cid lagu dardaro, ama baabuur cararaysoole, ama laydin qarxiya, dadkan lagu soo dhunto, ay dadkaa wax yeelaan, kulli dulmigaas iyo dembigaa waxaa iskale nimanka siyaasiyiinta. Waxaasoo dhanse shacaba waxaan idiin sheegayaa ayaga inaysan waxba la ahayn. Sababtay ta abwaankeenni baa inoo sheega, waa soo wad, soo wad, wax ka weyn hooyadaabaa dhimatay, wax ka weyn baan raadinaynaaye soo wad weeye. Shacabow, shacabow, Soomaalida shacabkeedow, waxaan idin leeyahay yaan laydinku qaraaban, yaan maskaxda laydinka xadin, yiinan cadaab ku gelin adinkoo ku jira weerar meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan aan la arag, ha ku dhimanina.
Baabuur cararaya ayuu ku dardarin, mid iskaga reebahayo xabad wataa yuu kugu dhufan, Al-Shabaab yuu kuugu soo dhuumana ku qarxin. Gurigii hooyada ayaad ka soo kacday, aad ka soo oroday oo aad shaaracay soo istaagtay, yaan laguu dabamarin, hooyada iyo walaalaha la dilin. Soomaalida shacabkaa oo jooga Xamarow, ha ka yeelinina ninkii idin dhaha kaalaya soo baxa, qolo kastaba ha ahaadee, ha ka yeelinina. Kaalay aynu banaanbaxna oo muujiya ra'yigiina, ha ka yeelinina. Ra'yigayaga mikrofoonkaanu kusoo gudbinaynaa, ra'yigayaga mikrofoonkaan kusoo gudbinaynaa. Maanta qof walba oo Soomaaliya mikrafoon buu wataa. Qof walba oo Soomaaliya oo 7 sano ka weyn mikrafoon buu wataa. Muwaddo waa ilmo yar, ra'yigeeda bartaas ay joogtay kasoo gudbinaysaa. Sababtay tahay qof walboo Soomaaliya ha fiirsada. Anigaba Allaha iga dhige, anigaas Allaha iga dhige. Mar walba waxaan kusoo celceshadaa markay tiri anigu waa muxuu waa weynaaday, dumar baan usoo ekaadayoo xantii baan bartay. Marka waxaad ogaataan qof walba oo Soomaaliya maanta inuu mikrafoon haysto. Mikrafoon buu haystaa, ra'yigiisana mikrofoonkiisu kusoo gudbinaya. In laysu yimaado uma baahna, in la kala qayliyo uma baahna, in dhagax la tuuro uma baahna, in xabada la rido. Xabadda aan muslim ku ridayo ama qof ama cirba aan u rido ama dhul aan u rido oo qof muslima ku dhibaato ee ku qalqaliyo, anigaba gurigaygay ka bilaaban kartaa, hooyaday aan kasoo tagay ku dhacaysaa, walaashayba, ilmahaygay ku dhacana igu dhacaysaa. Sababtay taa markaa qof muslima hooyo foolanayso oo maskiin oo dhakhtarka loo wada aan dhibaateeyo, albaabka ka istaago, xabada aan rido, ama muxuu qof jiran oo sonkor qabo oo keliyaha laga dhaqi lahaayo dhakhtar loo wado aan qalqaliyo, waxa weye anigana dhibta iga maqnaanayso. Shacabka Soomaaliyeed oo waxaan idinkaga digayaa, ninkii raba in loo codeeyo mikrafoon bay Soomaalidu wada haysataa. Wixii jirana waa u jeednaa, wixii jirana ildha foor bay ku taalbaali, saasaa loogu jeedaa. Wax qarsoon maanta male, waxaan ku banaanbaxaynaa male, waxaan qaylinaynaa male. Doorashadu anigu awal baan sheego, waxaa idhi doorasho xaaraana rite xalaala ma dhasho. Doorasho laablaaba oo gaala iyo balaaya raadinayaan iyo siyaasi iyo ninaana rabin, xataa annagu waa kasoo horjeednaa. Qof iyo cod in saa warqad loogu rida meel baan rabi lahayn. Allahu akbar. Salaadii baa la adimay casar. Ilaahay subxaanaha naga aqbalo. Salaadii baa la eedaamay. Marka walaalayaal, waa salaadii waan kasoo noqonay, alxamdulilah. Walaalayaal, marka waxaa weeye Soomaaliya nin riyaa shilin uu maaragta $1 uu usoo tuuray ciyaal usoo tuuray yiri koombooyin qaata, innaga wax danaho inoo kugu jirtaa male. Hal hal dollar bay u tuuraan baa lay ciyaalka oo yidhaahdaan intanag iyo tuma. Marka waxaa weeye ciyaalkeenna haddaynu ceshano oo aan dhahno ciyaalkeenna dhibaatadaasoo iyo ha u dhowaanin, hana tegin meeshaasna, ha tegin. Ilmahaaga hooyooyinku inay maqlahayaan bay ila tahay. Kuwa yararka iyo darbijiifkaana waqtigiiba intaan la gaarin hadda waa in lala hadlaa, la yiraahdaa wax danaho idinkugu jirtaa male, halkaasaad ku baktideen. Dowladna waa la soo ahaan jira, meeshaasna waad ku baktideen, cidna ha u hilinina, afkiina haysto, buurihiina ku jira iyo dhagaxdiina hoosteeda ha la yiraahdo. Sababtay taa wax danaho ugu jirtaa male iyo wax khayraho ugu jira. Maanta in Soomaaliya dagaal ka dhaco ay kala caran meelahay xataa ama xadahayeen ama ay dafahayeen bay waayahayaan. Haddii wadanka dagaal ka dhaco meel walbaa lagu dilayaa. Marka yaysan cidna u hiilina, badooda ha ka baxeen. Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Maantana waxa weeye in maanta la isdagdagaalo oo la isqabqabsadaba ma ahayn. Sababtay taa waxa weeye waxaynu ku jirnaa baddeenna dagaalkeedii baan ku jirnaa. Beri iyo bad baa layna ku haystaa, ma ahan bad kaliya in layna ku haystaa, beri iyo badba waa layna ku haystaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay Ilaahay hanaga nabadgeliyo sharkaas ay wadaan. Kuwa kale oo Soomaalida oo waxa weeye dhibaatada wadana Ilaahay subxaana xaqa ha soo fahamsiiyaan leena, xaqa Allaha fahamsiiyo. Markayse wax ka hoos qaada waayaan ayagaa runtu imaanaysaa. Markii Soomaali maanta dagaal uma baahna, maanta xarbi cid uma baahna, maanta Ilaahu ibixiyow ibixi baa lagu jira, ibixiyow ibixi. Maanta cid dagaal iyo dhibaato iyo foohaar foohaar u baahan baaba iska yarba. Qofna maanta dhib ma maba xamili karaan Soomaalidii maanta. Qof walba isagaa dhibaataysan, wadankii dhibaatadiisii iyo dagaalkii iyo waxla-aantii ay ka badat. Maanta cid u baahan digdig baa iskale. Kii maanta yidhaahda war muxuu ta wax yaroo khayraanu idiin samaynaynaa baanu raalli kuna.
Kii yidhaahda maanta muxuu hooyooyinka halkan ku xaraysan baan sansanyeeri siinaynaa baa dan noogu jirta. Annaga dan nooguma jirto dagaal, annaga dan nooguma jirto xarbi, annaga hadal xumo dan nooguma jirto, magac xumo nooguma jirto. Waana soo dilood wadamada ilmaha iyagii dhibaatadooda aanu aragnay iyo dhibaatada ka naga haysata. Marka maanta cid dagaal baan kuri wax ninkii ku goodiya, wallahi isagay khasaare qabo, afkiisu iska ceebeeye, waana lagu barto lagugu ogaaba weeye. Ilaahay subxaana marka walaalayaal hayna ka xijaabo. Shalay waxaana idhi muxuu Puntland iyo Somaliland iyo muxuuha iyo iisheeg iyo reer muxuuha iisheeg muxuuha Puntland iyo Garoowe iyo Jubbaland nimanka haysta shacabka joogaa runta ha u sheegeen, ha yidhaahdeen waxaas aad wadaan idinka hoos qaadayaa male. Annaga meesha khayr noogu jiro oo dana noogu jirto oon bariiska iyaga ka helaynaa dana noogu jirta. Marna adinka nin siyaasiya wanaagiisa ha raadinina. Ninkii aad aragtaan oo qabiil u daba joogana asagana kula xira geed cad kula xira. Ha ka yeelinina Soomaaliya shacabow, ha ka yeelinina. Sababtay ta adiga dana kuguma jirto. Waa inta kursiga aad saaraysid, waa inta ilmahaagii ku dhinteen oo adigu ku baabaado oo ku rafaado oo ku hogto. Maalinta uu kursiga fulo wallaahi kuma yaqaano, wallaahi inuusan ku aqoonin. Marka Ilaahay subxaana watacaala sharkaan socdo walaalayaal Ilaahay hayna ka xijaabo, Ilaahay hayna ka xijaabo wixii khayrku ku jiro. War haddii waddanku intuu dego oo ilmo walba qur-aankooda aadaan oo madarasadooda aadaan oo odagu shaqo tago oo islaantu ay, wallaahi nicmaa laga dhargi lahaa, nicmaa laga dhargi lahaa. Laakiin olola iyo isdaba orod iyo isdaba yaac iyo dhugdhug wax ay taraysaa male. Ilaahay agtiisana wax kuma yaalaan, xag aakhirana wax kuma yaalaan. Marka Soomaaliya waa idiin sheegay, Soomaaliyey haddii laydin dili jirayna idin dili mahayo. Shalaa idiin sheego, waxaan idinku yidhi suga gaaladu markay waddanka qabsatay idin dilaysaay. Haddii wax laydiin sheegi jireen, hooyooyin ha noqoto, rag ha noqoto, dumar ha noqoto, qola aan wax sheegin male. Waxa weeye dagaal ninkii huriyo asaga unbaa ku gubta, Ilaahay idankiisa isaga unbaa ku guban. Ha noqoto dowlad goboleedada dhibta wada, ha noqoto muxuu ahayte kuwa Xamar jooga oo dhibta wada, ha noqoto balaayadii kale oo dhib wada, qofkii wada isaga unbaa ku gubta aakhirka. Isaga oo cidlo taagan oo isla hadal ku dhacay baa la arkaya. Sababtay tahay dhib lagama taliyo, dhib lagama taliyo adduunka, dhib lagama taliyo. Haddaan ku goodiyo shafka saa u garaaco, idhaahda anigaa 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 aniga maahana wax kaloo wax og baa iska yar. Ilaahay baa kaa weyn oo ku qabanaya, ogow, Ilaah baa kaa weyn oo ku qabanaya. Marka Ilaahay dembigana iyo dembi waalidkeen baa dhaaf. Walaalayaal, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.